Fiiri, halkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo flaxseed oilkii aan maalin hore dalbayo la ii keenay, qaabkay u isticmaalaa iyo sidee adigana u isticmaali kartaa rabaa inaan kaaga faa'iideeyo. So marka intaadan muuqaalka guda gelin, maxaa sameynaysaa, walaashay, walaalkay? Followda taabo, comment noo reeb, shareta dheh, insha Allah. Waxaasoo dhan adinka dhinaciina waaye. Maxaa sameynaya marka? Flaxseed oilka waxyaabahay ku wanaagsantaha waa omega 3, maskaxda ilmaha inay kobciso, jirkooda inay kobciso, wadnaha, waxaasoo dhan u baahanahay. Waa fatka fiican. Marka ilmahaaga ka qaybgeli hawshooda, qaadadaas yartaa usoo qabo, wax yar ugu shub. Marka ugu horeysa hadday ku yara maaragtay dhidhibaan, is okay, because waa yaro qaraar. Aniga xataa waqti igu qaadato inaan dhadhankeeda la qabsado. Marka ilmahan u ogolaada inay wax qabsadaan, hadday wax yar daataan dhib ma lahan. Markaana flaxseedka waa inaad fridge ka gelisid, meel qabow bay ku wanaagsan tahay. Haddii kale maaragta way qamiireysaa miya, si kale noqonay, ayada dhan ma wanaagsana. Olive oilta idiin sheegayna waa tan, 3 litir gasacadaas weyn, aaday u weyn tahay. Marka dhalinyaraa ku shubay, kadibna mar walbo isticmaalaya waan ka isticmaalaa. Haddii dhamaatan hadhow waa lagu shubi doonaa. Haddii wax ka faa'iiday, comment, like, share. Bye bye.